Maalin wanaagsan, weli waxaad la socotaan tibinteena tooska ee barnaamijka Arooryo Suuban. Markaana isla wararka Muqdisho ayaan kusii soconaynaa, bal aynu eegno kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dabcan ay codka kalsoonida ku siiyeen xukuumadda dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa halkaasi ka sheegay qorshayaasha hortabinta u leh oo ka kooban 11 qodob oo uu diradda saari doono muddada xilhayntiisa iyo jiritaanka xukuumaddiisaba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay go-aanka ay xildhibaanada Golaha Shacabka dabcan kulan ay ku yeesheen Muqdisho, xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada caasimada ee Muqdisho, ay ku meelmariyeen xubnaha golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Kulankan uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay hareero fadhiyeen labadiisa ku-xigeen, ayay xildhibaanadu si aqlabiyad leh oo dabcan tiro gaaraysa 229 xildhibaan ku ansixiyeen xukuumadda, halka ay diideen 7 xildhibaan, waxaana ka aamusay hal mudane. Ansixinta xukuumadda kadib, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey Golaha Shacabka meelmarinta xukuumadda iyo barnaamijkeeda si ay u gutaan shaqooyinka adag ee laga sugayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in golihiisa wasiirada uu kusoo xushay hanaan ku salaysan wadatashi, aqoon, karti, khibrad iyo waay aragnimo u fududeynaysa in ay waajibaadkooda gutaan una adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ra-iisul wasaaraha ballan qaaday in xukuumadda Dan Qaran ay xoogga saari doonto wax ka qabashada arrimo dhowr ah oo muhiim ah, kuwaasi oo kala: kow, arrimaha amniga oo qeyb ay ka tahay dhammaystirka hanaanka amniga qaranka iyo la dagaalanka argixisada; laba, garsoor madax bannaan; saddex, isku filnaansho dhaqaale; afar, horumarinta arrimaha bulshada; shan, qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah; lix, horumarinta hanaanka federaalka; toddobo, dib u heshiisiinta; sideed, hirgelinta nidaam doorasho midaysan oo dimuqraadi ah; sagaal, dardargelinta wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland; 10, maamul wanaaga, iyo sidoo kale 11 oo ah xoojinta xiriirka caalamiga, iyadoo laga duulaya aragtida madaxweynaha ee Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Ra-isul wasaaraha oo kulanka dabcan meelmarinta ee Golaha Shacabka ee xukuumaddiisa kadib si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa fariintan la wadaagay xubnaha Golaha Shacabka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan inta ka soo qayb gashay, waan idin salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in aan halkan mahad ballaaran uga soo jeediyo guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh oo gutay waajibaad dastuuri ah oo qaran. Waxaa sharaf weyn runtii ah in aan maanta idiin soo gudbiyo magacyada iyo muuqaalka xukuumadda cusub ee Dan Qaran. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oon aada ugu faraxsanahay sida aqlabiyadda leh ee aad ku ansixiseen iyadii iyo barnaamijkeeda ee ay fulin doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan ka shaqayn doono sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna ee abaaruhu la daalaa dhacaya, sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn brogramkaas ballaaran ee idin hor yaalla. Innaga oo wada soconna, wada shaqayna, is-aaminsan, isla xisaabtamayna, si dastuurka waafaqsan ayaynu uga gudbi karnaa dhammaan caqabadaha aynu hortaagan oo dhan. Waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo sida ballaaran eed runtii aada ansixinta noo siiseen. Waxaana ballan qaadaynaa wada shaqayn wacan iyo inaan oggolaanno inaad nala xisaabtantaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wakaakaas wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka hadlayay baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, halkaas oo maalnimadii shalay ahayd ay baarlamaanku cod aqlabiyeed leh ku ansixiyeen ama qood inta badan dabcan xildhibaanada ku sugnaa goobta ama hoolka baarlamaanku ay u ansixiyeen in golaha wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay noqdaan kuwo dhaqangala. In ka badan 200 oo xildhibaan ayaa lagu soo waramaya oo goobta joogtay inay codkooda siiyeen. Ilaa iyo tiro gaadhaysa 7 xildhibaan ayaa la sheegay in iyagu diideen ansixinta golaha.
Golaha ra-iisul wasaaraha ama golaha xukuumadda ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa dabcan kadib saxaafadda iyo baarlamaankaba la hadlay, isagoo baarlamaanka iyo guddoonkiisaba uga mahadceliyey sida ay u ansixiyeen golihiisa wasiirada uu soo dhisay. Waxaana dabcan uu tilmaamay in golahan iyo xukuumaddiisa ay hor yaalaan shaqooyin muhiima, iyadoo la dareemaya in dalka Soomaaliya hadda ay ka jirto xaalad abaareed oo aada u daran, taasi oo dhowaan ay Qaramada Midoobay tilmaantay in laga baqayo in loo aqoonsado abaarta ka jirta dalka Soomaaliya inay tahay mid macluul isu rogtay oo aan dabcan heerkii la filayey ee kor u dhaaftay. Haddaba ansixinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, dad badan ayaa su-aale ka keenay. Dhinaca kale, buuq kala duwan ayaa waxa uu ka dhashay isla goobta lagu ansixinayay golaha baarlamaanka ama Villa Hargeysa, halkaasi oo ay golaha wasiirada lagu ansixinayay. Dhinaca kale, warbixino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan ansixinta ama ra-iisul wasaareyaashii ugu dambeeyey qaabkii ay xildhibaanadu codkooda u siiyeen, iyadoo lagu soo waramaya inay kala duwan yihiin codadka ay heleen markaasi xukuumadihii kala duwanaa ee ay soo mareen ama soo maray ugu yaraan 10kii sane ee ugu dambeysay dalka Soomaaliya. Cidruus oo garabkayga fadhiya ayaa dabcan isha ku hayay wararka la xiriira xukuumadaha iyo sidoo kale ansixintii ay baarlamaanku shalay ansixiyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre xukuumaddiisa.
Magow, waa mahadsan tahay. Runtii intaynan taariikhda dib u eegin, waxaad og tahay bilowgii bishan marka Xamse uu ku dhawaaqay liiska golihiisa wasiirada, hadalhayn badan baa jirtay oo ku saabsan codka ma heli doonaan, kalsooni teleg bay ka haystaan baarlamaanka. Waa ti ayna ogeen inay galaangal u galeen wasiir walbaba in xildhibaanada ku matala deegaan doorashadiisa uu ku qanciyo inay codka siiyaan. Hawl dheer bay qaadatay runtii, xujay ku noqotay wasiirada magacaaban inay qanaaca iyo kasbasho ka keensadaan xubnaha deegaan doorashadooda. Ugu dambeyn xaalku wuxuu socdaba, doodu waxay qasnaataba, runtii ugu dambeyn golihii waa la tegay Villa Hargeysa, xarunta runtii hadda baarlamaanka aan yidhaahda golaha shacabka uu si kumeel gaara ugu shaqeeya, maadaama gurigoodii guriga ummadda runtii hadda shaqa ay ka socoto oo dib u dhis lagu sameynayo. Marka xukuumaddan oo saluug badan oo xagga saamileyda uu jiray, qanaaca darro iyo qoonsi dhinaca qabaa'ilada qaar ay muujinayeen, waa la meelmariyey. Inkastoo bilowgii kulanka furitaankiisa xoogaa aada moodo dood iyo dagaal iyo buuq iyo ismaandhaaf iyo runtii waxyaabo badan oo aan habsamida hawsha u fiicnayn inay dhaceen. Aan dib u laabano dhowrkii ra-isul wasaaraha ugu dambeeyey, waxay ka dhigan tahay in uu Xamse Cabdibarre hadda hogaaminayo dabcan tirada markay noqoto meelmarinta. Haddaan kasoo bilaabno ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo runtii 2012kii Sebtembar markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha. Runtii waxaanu ognahay in muddo runtii kooban uu xilka hayay, marka laga soo tago inay isku dhaceen isagii madaxweynaha. Berigiisii hore waxaa ansixisay 219 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka. Annagoo og in tirada guud ee golaha shacabka ay tahay 275 xubnood, haddana 219 cod oo kamid ah xubnaha golaha ayaa ha u codeeyey oo la dhacay barnaamijka xukuumadda, meel mariyey. Dabcan muddo kadib madaxweynihii iyo way isqabteen Saacid, haddana waxaa lasoo magacaabay Cabdiweli Sheekh Maxamed Yuulka oo dabcan loo garan ogyahay, isaga ayaa bedelay Saacid. Isagana runtii gola xukuumad ayuu soo magacaabay wasiire ah, waxa uu horgeeyey dabcan baarlamaanka. Markaan ku laabano Saacid, xukuumaddii ugu koobneyd tira ahaan buu soo dhisay tan iyo burburkii, oo runtii aada loogu riyaaqay, annagoo og qabaa'ilada qaarkood inay runtii aada u saluugsan yihiin hanaanka awood qaybsiga. Haddana xukuumaddiisu wasaaradaha qaar waxaad moodaa in laysku kabkabay oo laisdul saaray, laakiin way shaqaysay, aad bay runtii uga soo dhalaashay hawsheedii. Cabdiweli isagan runtii 118, 186 cod buu ka helay runtii baarlamaanka oo ay cod ka siiyeen. Waxaa ku xigay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagana ra-isul wasaarihii saddexaad ee mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, taasoona ka dhigan inuu ahaa ra-isul wasaarihii labaad ee taariikhda dalka ee mar kale kusoo laabta siyaasadda wadanka. Ka hor Xasan Sheekh waxa uu ra-isul wasaare uu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagana 191 cod bay siiyeen xubnihii golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Sida muuqata marka aanu kasoo gudbin saddexdaas shishe oo Saacid iyo Cabdiweli iyo Cumar ah, Xasan Cali Khayraa ku xigay isagana oo dabcan Maaj la magacaabay 2017kii markii Farmaajo uu runtii ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Xasan Cali Kheyre isagoon runtii rikoor fiican buu sameeyey oo waxaad moodaa xayndaabka 200 inuu soo dhaafay. 224 cod buu ka helay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda oo codka kalsoonida ay siiyeen. Kheyre xukuumaddiisu aad bay u badneed, ugu badnaana xukuumadda kalabar waxay ahayd xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Kheyre booskii waa baneeyey 3 sano iyo bar kadib, isagii Farmaajo ayaa isku dhacay waayihii mudaxleedka madaxweyne Farmaajo. Haddana waxaa la magacaabay Maxamed Xuseen Rooble oo ra-isul wasaare loo soo xulay. Isagana runtii waxaa la horgeeyay xubnaha golaha shacabka, 188 cod buu runtii xukuumaddiisu ay ka heshay xubnaha golaha shacabka oo lagu meelmariyey. Xamse Cabdi Barre 2022-ka oo la magacaabay Juun 15-keeda, isagana runtii shalay toole oo xubnaha golaha shacabka fadhi ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa, waxaa codka kalsoonida siisay 229 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka. 7 xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaan ayaa ka aamusay. Guud ahaan waa lixdii ra-iisul wasaare ee ugu dambeysay oo aanu si guud xogtoodii usoo qaadanay.
Cidrus, marka haddii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo 229 cod ka helay xildhibaanadii 275-ta ahaa, haddana aada moodo inuu yahay ra-isul wasaaraha xilligan ugu codka badan lixdan ra-isul wasaare hadda shaashadda inoo saareed, taasi marka maxay muujin kartaa? Ma in ay baarlamaanku xukuumaddiisa ay la dhaceen, mise inuu la yimiday nooc ka duwan noocyadii hore ay ra-iisul wasaarayaashiisa ka horreeyay ay keeni jireen baarlamaanka?
Mogow, runtii wax ka duwan muu keenin, mana hadda lagu qiimeyn karo karti iyo hubnaan iyo tayo, sababtoo ah maalmay magacaaban yihiin, shaqogalkooda iyo howlgalkooda runtii unbaa lagu qiimeyn doonaa siday wax u wajahaan ama wax u maareeyaan. Waxoogaa isu barbardhigga waxay ku imaaneysaa oo keliya iyadoo la ogaa saluugii jiray iyo qoonsigii, isdiidooyinkii iyo qanaacadaradii, ismaandhaafkii iyo wadanka oo runtii doorashadii ka daahay, siyaasiyiin badan ay kala irdoobeen, la kala shakiyey, aaminaadii ay dhammaatay, in dowlad lasoo dhisay, xukuumad la keenay, dadka dhinacyada in la qanciya ay u baahan tahay, iyo sida durba markii la magacaabayba loo kala booday oo aada loo saluugay oo aada loo dhaliilay oo aada runtii looga horyimid, iyo in baarlamaankii la geeyey haddana uu codkan lama filaynin, sababtoo ah rajada meelmarinta ee golaha aad bay u hooseysay marka la fiiriyo guuxa magaalada ka jira iyo dareenka. Sababtoo ah waxyaabaha mooga xukuumaddan ay kulansatay waxaa ka mid ah Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, shakhsiyaad ka soo horjeeda siyaasad ahaan oo ay aada isu diidan yihiin baa loo magacaabay wasiiro, halka Axmed Madoobe hogaamiyaha Jubbaland iyo Guudlaawe hogaamiyaha Hirshabeellena aanan wax tashi iyo talawadaag laga siinin magacaabidda xubnaha. Guud ahaan waxaad moodaa saamileydii siyaasadda ama doorkii gobolada in aada hoos loogu dhigay. Xasan Sheekh oo isaga aaminsanaa, marar badanna ka sheegay munaasabada uu ka hadlayay, in taladu ay tahay mid la wada leeyahay, wax kasta ay tahay dabcan tashi iyo talawadaag iyo shuuro in lagu sameeyo, haddana isagii iyo kooxdiisii siyaasadda albaabadii ayay kasoo xirteen baa layidhi runtii xubnihii ay ahayd inay la wadaagaan qaab dhismeedka iyo guud ahaan hanaanka tusmada guud ee dowladnimada. Marka iyadoo goboladii ay quusteen oo albaabadii laga xirtay, iyagana dib u gurasho sameeyey, ayaa haddana la isweydiinaya xildhibaanada qaar ee runtii kasoo jeeda dowlad goboleedyada oo madaxweyneyaasha qaar ku xiran baa la aaminsan yahay inuu tuhun dhalin karay codka qaabkay ku siin doonaan. Marka xoogaa waxaa la yaab noqotay iyadoo tuhunkaas iyo dareenkaas jiro in 229 xubnood ay codka siiyaan. Laakiin moogow, caadiyan siyaasadda Soomaalida bilowga hore si kastoo aad u tayo liidato, u tamar xun tahay, u saluug badan tahay, cidi ku eegi mayso, waa lagu meel marinaya. Laakiin waxa weeye muddo intee la eg baad kursiga isugu hayn doontaa, sidee u qancin doontaa shakhsiyaadka ku diidan? Qaar waxay qabaan 7 xildhibaan baa diiday, 70 bay tegi doontaa, 100 bay gaari doontaa, saluug waa badan doonaa haddii aanan xaajadan si hoose loo wajihin.
Laakiin iyadana waxaan meesha ku jirta oo aan la xaqiri karin bay leeyihin dadku in xildhibaan kasta loo diray xildhibaanada ama wasiir kasta loo diray xildhibaanada isku beesha ahaayeen oo la yidhi codka aan ka raadso, oo aan arkayna maalmihii ugu dambeeyey inay wasiiradu ay la kulmayeen xildhibaanada ay ku matalaan xukuumadda, ayna tilmaamayeen xildhibaan kasta inta wasiir kasta inta xildhibaan uu haysta in uu la soo shirtagay. Taasna waxaa laleeyahay Xamse Cabdibarre inuu codadkan ka hela lafteedu way dabcan ay keentay in Ay codadka ugu badnaa ee lixdii ra-iisul wasaare ugu dambeysay ay helaan. Marka laga yimaado in xukuumad kasta xilliga ay imaato ay cusub tahay la ansixiyo, baarlamaankuna uusan u kala harin, si ugu yaraan shaqada dalka usii socotay ee hore ugu sii socoto, oo bal loo helo golo xukuumad oo dabcan sharcina meel marin kara, heshiisyana wadamada caalamka la geli kara, waa lagu qasban yahay ayaa layidhi. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marar kala duwan ayuu ka hadlay in uu nidaamkiisa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la uu dhaqan gelinayo. Waxaa la ogyahay safaro kala duwan inuu dalka dibadiisa ku bixiyey. Waxaa soo baxaysa hadda maanta inuu Uganda iyo sidoo kale dalka magaalada caasimadda ee Kambaale uu aadi doono. Shalay safiirka dowladda Qatar iyo casuumaad ka gudoomay oo iyadana lagu wada inuu safarka Uganda kadib u bixi doono. Etoobiya ayaa iyada la tilmaamaya inay safarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo gobolada ama dalalka dariska ah iyo sidoo kale caalamkaba aysan la dhacsanayn, oo ay iyadana khilaaf farla uu jiro. Arrimahaasoo dhan marka la isla fiiriyo, golaha xukuumadda uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada ka talagelinin, Etoobiya oo hadda la leeyahay intii dowladdii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu joogo wax badan oo ay deysay dib u bilowday, Lafta Gareen oo hadda ku sugan Addis Ababa, Deni oo uga horreeyey, iyo sidoo kale madaxweyneyaal maamul goboleedeed oo casuumaad ka haysta ra-iisul wasaaraha dalkaasi, weliba la leeyahay haddana waxay soo galeen ciidamo Etoobiyaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Arrimahaasi golahan xukuumadda iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intee la eg bay dhaawac kale u keeni karaan ama ay hor istaagi kartaa shaqadii ay qaban lahaayeen?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Runtii nidaamka Xasan Sheekh waxa ugu weyn ee lagu qiimeyn doono waxay ahayd oo runtii si gaaraan isha loogu hayn doono habka uu u wajaho siyaasadda calowsan ee gobolka Geeska Afrika. Waxaad ogeyd dareenada dowladaha iyo sida qaar ka mida laysku seeganaa iyo sida ay ahayd in loo wajaho boogaha qaar ee damqayay, kuwo qaar ee bogsoodayna runtii dabiibka iyo dawada aan laga sii daynin. Runtii Xasan Kenya iyo Jabuuti oo looga xaaladda markaas Soomaaliya kala dhexaysay aada buu u wajahay, laakiin Etoobiya oo dhoweyd buu durjiyey baa la yidhi. Etoobiyan runtii dadku Soomaaliyeed aada bay u fahamsan yihiin, waa halis ku xeeran guud ahaan dowladnimada Soomaaliya tan iyo burburkii. Doorka ay ku leedahay waa la ogaa, kooxihii kala duwanaa oo runtii dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeday, dowladihii dhismay ee dowladda kusoo dhismay kaalintii ay ku leedahay waa la ogaa. Ciidamadeeda maanta waxay joogaan gobolada ugu badan ee koonfurta iyo bartamaha wadanka Soomaaliya. Siyaasad ahaan Xasan aad baa loogu eegayey, aad baana hadda runtii la leeyahay waa uu ku fashilmay, inkastoo aan lasii qiimeyn karin, waxaa laga yaaba in hawsha isbedeshee, laakiin Xasan siyaasadiisa gobolka waxaa ka muuqata haddii uu shalay Farmaajo ku eedeynayay ee uu kala eexasho, tii ti ka daran baa lagu eedeynaya. Laakiin lama oga, maadaama xukuumaddii ay cusub tahay, shaqo badan ay sugayso, laga yaabo inuu hadda gafafka uu sameeyey, qaladaadka muddo inuu ka saxa laga yaabo. Laakiin Etoobiya tallaabooyinka ay qaadayso si toos ay u dhaawacaysaa nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Inteen lag baygii dabcan ay saameyn ku yeelan kartaa madaxda maamul goboleedada ee Addis Ababa tegaya xukuumaddan Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa?
Wallaahi way ku yeelanaysaa, weliba mid aan la xaqiri karin, xadidna runtii loo samayn karin weeye, sababtoo ah waxaad og tahay durba dhaqdhaqaaqa jira. Dhowaan taliyaha ugu sarreeya ciidamada Etoobiya iyo saraakiil kale ayaa Soomaaliya soo booqday. Hiiraan ay soo mareen, Beledweyne waa ay sii socdeen, waxay tageen Baydhabo, waxay la kulmeen Lafta Gareen, kulan albaabada u xiran bay madaxtooyada ku yeesheen, arrimo ammaan iyo iskaashi ayaa laga wada hadlay. Inkastoo sheekada lagu dahaaray maadaama Bakool oo runtii deegaanka Soomaali Galbeed xuduud la leh ay ahayd bartii dagaalka Al-Shabaab ay ka qaadeen, arrimahaas baa lagu qari, laakiin hawshu waa ay ka weyneed. Isla maalmo kadib wadahadalladan runtii diyaarad gaar oo military ah ayaa Lafta Gareen ka qaatay magaalada Baydhabo, waxay ka dejisay magaalada Goday, haddana kulamo kale ayaa halkaasi ka dhacay. Runtii arrintaasi Xasan aad buu u dareensan yahay, waana uu la socdo dhaqdhaqaaqa. Runtii mana ahan wax uu mahdin doono, sababtoo ah ficil uu sameeyey bay Etoobiya hadda ku ciqaabaysaa. Qoorqoor waxaa la sheegay isaga inay casuumad u taallo, ay wada hadleen saraakiil Itoobiyana, laga yaabo inuu tegi doono gudaha Gado. Waxaa soo galay ciidamo Itoobiyana garoonka Doolow oo kamid ah garoomada ugu istaraatiijisan gobolka ku yaala, ugu dhaqdhaqaaqa badan bay la wareegeen. Runtii guud ahaan waxaad moodaa xasaasiyad baa abuurmaysa oo aan la ogeyn Xasan iyo xukuumaddiisa qaabka u wajihi doonaan.
Waa hagaag, haddii aan halkaas kaga nimaadno xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inta ay shaqadoodu ay la ekaan doonto iyo baaxadda shaqo ee hortaalla marka laga yimaado abaaraha Soomaaliya iyo siyaasadda isdiidan ee dalka Soomaaliya, qaabka ugu wajihi doonaan gobolka ama dalalka dariska la dalka Soomaaliya, si hadday noqoto siyaasadaha isdiidan ee Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Eritrea oo dhowaan kusoo birtay saaxada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay jiraan khilaaf kala gedisan oo wadamada Khaliijka Carabta u dhexeeya, kuwaasoo iyaguna doonaya inay saameyn taban iyo mid toganba ku yeeshaan siyaasadda dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore waxa uga dhawaajiyey in dalalka dariska ah siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa caalamkaba uu isku hayn doono kana shaqayn doono sidii dal walba uu dalka Soomaaliya uga dhigi lahaa saaxiib gooni ah oo uu marka uu u baahdo garab istaagiisa uu ka helo. Balse waxaa la arki karaa ama dabcan laaya hadda soo baxaya warar kala gedisan iyo dhacdooyin kala gedisan oo la xiriira siyaasadda isdiidan iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee kala hor imaanaya ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee dabcan tallaabooyinka ay qaaday ka dhalanaya. Waxyaabaha kusoo kordha siyaasadda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhisitaanka golaha xukuumadda ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, shaqooyinka ay qaban doonaan iyo sidoo kale dadaalada ay ku bixin doonaan inay xasiliyaan siyaasadda dalka Soomaaliya, waxna ka qabtaan abaaraha soo laba kacleynaya marba mar ka dambeysa, waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Arooryo Suuban, Hawraarsan iyo sidoo kale wararka iyo TV-ga barnaamijyada kale ee ka bixi doona hadduu Eebeweyne raalli ka noqdo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Kenya doorasho ayaa ka dhacaysa 9-ka bisha sideedaad oo ku beegan toddobaad kadib.
Sasa eti wewe sasa unaanza kunithreaten mimi ati utanifanya nini? Bora usiue watoto wangu, lakini mimi na wewe tafadhali tuheshimiane.
Xulashada cidda ku habboon hogaaminta Kenya waxaa go'aan ka gaari doona shacabka Kenyaanka, gaar ahaan tirada isu diiwaan gelisay inay codkooda ka dhiibtaan doorashooyinka guud.
Lakini kuna ile ikipigwa ni kama kupiga parapanda, kuamusha watu asubuhi waende wapige kura.
RTN waxay si toos ah uga soo warrami doontaa magaalooyinka Nairobi, Gaarisa, Mandheera iyo Wajeer si ay xogta doorashada ku saabsan ula wadaagto daawadayaasheeda gaarka ah.
In ka badan 20 milyan ayaa lagu wadaa inay u codeeyaan jagooyinka kale ah:
Madaxweynaha Kenya, barasaabada ismaamulada, golaha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada qaran ee labada aqal ee waddankani Kenya.
Muuqbaahiyaha RTN waxa uu si toosa u baahin doonaa doorashada guud ee Kenya bilow ilaa dhammaad.
Agaag dhammaan waryaalka RTN TV ayaa idinka haqabtiri doona wixii warar oo ku aadan arrimaha doorashooyinka dalkani Kenya. Balanteyna waa 9-ka bishii sideedaad ee sanadkan, si aad ula socotaan wararka xiisaha badnaa ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka dalkani Kenya. Hamogaanin telefishinka RTN TV.